بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan jamaacaadka iyo ummadda muslimiinta ah iyo culimmada mashaayikhda kala duwan ee ka soo qayb gashay furitaanka masjidka Daarulqur'aan. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Anigu meeshan waxaan u soo doontay iftitaaxan, barakan u soo doontay. Waa meelaha laga helo muslimiinta markay isugu imaanayaan, ducada Ilaahay uu ku aqbalo. Marka waxaan ka soo safarnay meel fog, waxaana soo doonanay barako inaan meeshaan ka helno. Magaca masjidka markaan maqlayna iyo kaabiyaashiisa, waxa waaye waxaa lagu sameeyey Daarulqur'aan. Marka Qur'aankana waa kitaabullahi almunazal, meel Qur'aan lagu bartana oon lagu barakoobin ma lahan. Marka inta ka soo qayb gashay horta maantay noqonayaan insha Allah xamalatulqur'aan. Qof walba ha isku dayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama Daarulqur'aan uu ka soo qayb galay, masjidkan lagu sameeyey Daarulqur'aan, in uu bilaabo ibtidaa'an bifadli barakati sayidii Sheekh Maxamuud Aw Cabdullah Cariif. Magacaas dhegtayna ku soo maqlay, kii meel fiican uu maraayana in uu Qur'aankii si fiican u sii daraaseeyo, tafsiirkiisana dee sheekhulmufasir waaye, in aan meeshan loo soo wada aado oo cid alle ciddii haleeli karta ee isku taxluujin karta inay soo fadhiisto. Sheekha wuxuu ballanqaaday in xaruntaani ay noqon doonta markaskiisii weynaa ee daraasada uu ka bixinayo. Marka baaraka Allahu fiikum, cid kastoo imaqlaysa iyo kuwa fadhiyaba aan isku soo taxluujina insha Allah in aan intaan kari karno inaan meeshaan imaano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan xoojinayaa sheekhii ugu dambeeyey ee xaafadda deganaa, wuxuu baaq u diray, anigana baaqaan u diraya dadka guryaha ku dhegan, boosaska ku dhegan. Walaalayaalow, mar labaad iyo mar saddexaad codsigaasi, ama dhista oo soo dega, ama dee qiimo macquul ah oo qofka kaa gadan karo aadan ku xujaynaynin oo xujo aan ahayn masaajidaan laga dhex dhisay ee masaajidaan dhisay dhulkii waa ii qaalooba, aadan intihaazi iyo fursadda aadan ka faa'iidaysanina. Walaalow, dadkii masaajidkan camiri lahaa yaa xujaha nagu noqonayna, booskii fasax ama dhiso masaajidkii daris noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu daro aayaddiisii Qur'aanka: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhira. Taa liskamada helo, dad badan looma naadinin, ummad gaar baa loo naadiyey. Ilaahay inuu kugu daro oo xujo uusan kaaga dhigin booskaasi, iimaanna aad ku hesho adiga iyo owlaadaadaba, boosaskaasi fasaxa ama soo dhista. Baaraka Allahu fiikum. Tan xigta, siduu Sheekh Axmed Nuur sheegay, waxay noqon doontaa kaabo wada xiriira insha Allah. Ilaah idinkiisa waxaan ka rajayn doonaa meel ay noqoto meel tacliin mutakaamil ah, hadday ahaan lahayd tacliimkii ibtidaa'iga ahaa, midii mutawasidka ahaa iyo midii jaamacadeedba maadda casriga aan joogno. Marka waxay noqon doontaa tacliimkii ibtidaa'iga ahaa Qur'aankiiyaa lagu xifdiyey, mutuuntii hoostaa lagu xifdiyey, tacliimkii mutawasidka ahaa alfiyadiyaa lagu xifdiyey iyo culumtii carabiyada lagu xifdiyey, jaamacaddii tafaasiirtii iyo falsafadii iyo mandiqii iyo balaaqadii iyo muxaadaraadkii iyo isticdaadkii shaksigaani suu u noqon lahaa shaksi qaa'id ah. Marka baaraka Allahu fiikum, iyo salaadii oo masaajidkii ah iyo duruustiiba. Marka baaraka Allahu fiikum, insha Allah Ilaah idinkiisa Ilahay waxaan ka rajaynaa niyada sheekha Ilaahay u yeelo, imaantinkaynana Ilaahay inuu u aqbalo inay niyadiisii iyo sidii ay u noqon lahayd markas weyn oo mujtamaca Soomaaliyeed mi'atu sana, sida Masjid Alqaraawiin oo kale ama Jaamicat Alazhar. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah Ilahay idinkiisa Ilahay waxaan ka rajaynaya Jaamicat Alazhar ka dhigo, Masjid Aljaamic Alazharna uu noqdo meel munbaca islaamkana ay ka nimraas ay ka qaataan oo 15 ay ka qaato Ilaahay ka dhigo. Marka dee hadalka way iga dhumayaayo, culimmadaydiyaa joogtaa. Baaraka Allahu fiikum, kuma aanan talagelin. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa Ilaahay masaajidkan inuu ka dhigo masjid boqolaal qofood ay ka soo baxdo, madaarista ku hareeraysanna madaaristii iyo ashbaal.
Ay ka soo bixi lahaayeen oo mujtamacan hogaamin lahay, sida Maxamed qaa'idkii Maxamed Alfaatix oo kale Sheekh Abubakar sheegay, inay ka soo baxaan dad quwaad ah oo dalkaani iyo dadkaanba anfaca oo ummaddaani dhibka haysatihii ku dhacay ka saara, Ilahay ka soo saaro. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.